Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale channelkeena Ilayska Sheekada aad nooga barateen inaan idinkugu soo gudbino qisooyinka iyo waxyaabaha ka dhacaya dunida. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like garee, commentina inoo reeb. Mahadsanid. Qisadeena maanta mise sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la oran jiray Laura ee ku nooleed waddanka Mareykanka, taa oo ninkeeda inay disho kadibna buug ka qortay. Sanadkii markuu ahaa 2020-kii, Laura waxay lahayd saddex caruura iyo nin. Waxay ku wada noolaayeen nolol iska qurux badan, laakiin Laura waxay ka shaqeyn jirtay shaqada dalaalnimada, shaqadaas oo ah in qofka dhulka gadanayo iyo qofka iska gadayo labadaba qof u dhexeeya ahayd. Dhul keliya ma ahayn, wax weliba, dhul hadday noqoto, gaari hadday noqoto, hanti walboo la kala iibsanayo, qofka u dhexeeyo dalaalka ah, qofka wax gadanayana soo hela, qofka oo laga gadanayana soo hela, labada qofood qofkii isku xira, meeshaasna ka macaashta ee ahayd Laura. Cora ganacsigaasa u furnaa, laakiin deymo tiro badana lagu lahaa. Deymankaas lagu lahaana xitaa ninkeeda muusan ogeyn. Ninkeedana wuxuu ka shaqeyn jiray bulkeetiyaashu iibin jiray, bahalaha bulkeetiyaasha maaragta oo guryaha lagu dhiso. Bulkeetiyaasha caadiga aan naqaan maxaa ma kuwa waxaa jiraan brick brick la dhahaayo, kuwaas oo lagu dhiso guryaasha. Asagana ganacsigiisa gooni uu lahaa, laakiin asaga ganacsigiisa aad u fiicnaa, wax deymaa laguma lahayn, hantiilana wuu ahaa. Laakiin naagtiisa Laura wax hanti ama maaliyadeed oo la wadaagi jira ma jirin, sababtoo ah wuxuu ogaa inay ahayd wax ku dhiil naagtaas ee aada lacagta ugu ciyaari jirtay, dayacadeeda badnaa. Marka Laura deymihii ku tiro batay, ninkeeda wax ma sheegin. Waxay ku fikirtay lacagtan wax weliba ay kugu qaadato ee deynta lagugu leeyahay aa ku bixi karto, ku bixi. Marka waxaa dhacday in Laura ay ku fikirto, bal kabaran haddii aan xado ninkeyga lacagtiisa anigoo isticmaalaya saxiixiisa. Macnaha waxaa isticmaalaya saxiixiisa, bangigiisa, bangigiya tagaa, akuumadiisa, saxiixiisa, maxaa la dhahaa, kusoo isticmaala lacagaha, kaararkiisa qaadanaa, wax weliba adiga. Okay, sidaas markay ku fikirtay Laura waxay bilowday marka in bangiga ninka lacagta ninkeeda lacagtiisa ay isticmaasho, ay isticmaasho, ay isticmaasho, ay aada u isticmaasho weliba. Marka lama gaarin markay saas u isticmaalayso 2020 lama gaarin, sanado kale ka horreeyay waaye. Marka waxaa bilaabatay in lacagihii ee ninkeeda ka xadeysay haddii laysku dardaro, 2020-ka markii la maraayo lacagihii waxay sii marooyinbo half billion dollars, waxay sii marooyin half million aa dhahay, half million dollars waaye. Waxay sii marooyin 500,000 oo dollar marooyin. Marka waxaa dhacday in iyadoo sheekadii sidaas ay tahay ay ku fikirto haddana in ninkeeda ay qayaanto, macnaa nin la shaqeeyo shaqada oo iyada isku shaqo ay yihiin oo isku meel ay ka shaqeeyaan ee baratay. Waxay bilowday inay ninkeeda ku qayaanto, ninkaa la socoto. Waa kaa ninkeedii markii la marayo 2020-ka ayuu fiiriyey bangiga akoonkiisa, dhaqdhaqaaqa ka socdo wax caadi maaha, lacagaha tiraa badan ka maqanne wuxuu asaga isticmaala maaha, intuu asaga isticmaala ka badanaa meesha ka maqan. Haddana haddii la fiiriyo lacagaha waxa lagu bixiyey saxiixiisa waaye, wixii isku qaban la dabagal iyo tixraac iyo waxaa markuu sameeyey, waxaa u soo baxday in Cora ay ka xadiisay isagoo ogeyn muddo 5 ilaa 6 sano lacagihiisa bangiga akoonka ku jiray, weliba iyadoo isticmaalayso saxiixiisa. Okay, habeenkii markuu guriga imaaday, asagoo cadeymihii gacmaha ku wado, waraaqadihii gacmaha ku wado, wax waliba soo diyaariyey oo albaabka kasoo galay. Marka waxaa bilaabatay in Laura oo tuso, weliba ku qaliyo, dhaho: "Maxaad wadaa sidaan? Howshaa maxay tahay? Halahan oo sana wada noolnahay, saddex caruuraa noo joogta, maxay tahay lacagahan aniga aan ogeyna isticmaalaysa? Maxay tahay saxiixiga isticmaalaysa anoo adigayga fasax qaadanin? Siday wax u jiraan? Weliba waxaa hal mar samaysmaa, waxaa laba mar samaysmaa."
Waxay sii socotaa muddo 5 ilaa 6 sana. Sidee wax u jiraan? Wuxuu bilaabay inuu naagta ku qaliyo. Markiis waxay bilowday inay cudur daaratay, dhada diimo badanaa lagu lahaa, kanaa jiray, kan waayay, waxaa lacagtadana dib kugu celinayo, ganacsigeeda hoos u dhacayay. Waxay sheegi kartay sheegtay. Marka ninka meesha wuxuu ku ogaaday inuu Looro Koora ala dhahay gabadhay oo trust garey karin, macnaha oo ku kalsoonaan karin. Intaan kadib gabadhaan ku kalsoonaan karin. Markii horeba ma ku kalsoonayno, ma siin jirin, laakiin wuxuu bilaabay inuu iska alaaliyo oo feejignaan yeesho. Laakiin wuxuu ku fikiray in waa isla markii qolkiisoo galay, wuxuu wacay lawyerkiisa. Markaasuu yiri, "Waraaqadaha furinka iyo diyaari iyo processka furinka." Intii laiska daba wareegay, haddana wuxuu go-aan ku gaaray asagoo ilmihiisa u naxayo. Marka wuxuu u fikiray in ilmihiisana ka dayacmin, ilaan hooylaan lama joogi karee, waxa la qaatana waa lacag, sooma? Laakiin naagtan waxay kusii wadaa in ninkeeda qayaanto, nin kale ku dul wado. Maxaa la dhahaa? Waa kaa sanadka hadda waxaa la maraa 2021-ka. Weli Loora Koora dhee, Loora carabkeyga la qabsaday. Koora deemihii waa lagu leeyahay, deemihii weli waa kasii dareenbo. Waagii hore kumanaano kun oo dollar lagu lahaa, hadda 1 milyan ay sii marayaan. Lacagihii ninkeeda ee kaxadiisa waxay kusoo sameynaysay guri iyada eelada inay soo gadato. Waxay isku dayeysay inay sii gado, waan u suurogeli weysay. Deyntii weli meesheeda kasii socotaa. Ninkan waa, maxaa la dhahaa, way la wadaa oo ninkeedii. Marka waxaa dhacday sanadka 21-ka markii la marayo in ninkan ay la socoto ee ninkeeda ku dul wado eeba jeclaataba, ee dhahdo, "Nolosheeda iyo cimrigeyga inta ka dhiman ninkan la wadaagaa rabaa." Haddina macquul maahan ninkan kale inay saas ugu tagto. Xitaa haddee furin dalbato, furinka culeysaa jira, sababtoo ah nin Kowra iyo ninkeedii Eric markay isguursanayeen waxaa laga saxiixday the only way, qaabka kaliya ee gabadhan ku heli karto lacagta ninkan waxay tahay ninkan markuu geeriyoodo kadib inay lacagtiisa heli karto. Haddii ay isfuraan, iyadoo gacmo marna albaabkaas ka bixisaa. Qoftan deymo badana lagu leeyahay. Ninkan kale ninkeeda ku kor wadana ee shukaansato, asaa tiisa haysataaba, shirkadoo kala shaqeeyaa, deymihii waa lagu wada leeyahay. Ninkeeda waxa iskugu aadan yihiin, lacag u haystaa, laakiin iyada kuma kalsoona. Marka ninkeedii wuxuu bilaabay in lawyer oo waco, qoftan ku kalsoonaa kariyo dhaho, oo maxaa la dhahaa, damiinmaalka iyo waxyaabahaas oo walaashiisa ku qortaba ninkan, ma fahantay? Waa waraaqadahaas, waxyaaba noocaas. Okay, Loorana iyadana go-aanka ugu dambeeya ee gaaraysa waxay tahay ninkan inaan iska horleexiya waaye, waa inaan dilaa. Laakiin intaana dilin ka hor waxay dhahday waraaqadihii caymiska iyo waxyaabahaas ay raadisay ee saxiixiis ku qornaa meelihii geysay maxkamad, maxaa la dhahaa, nootooyinkii meelahaas. Waxay isku dayday lacag dhan adiga $2 milyan meelaha inay sii save garaysa camal, inkastoo lagu fahmo lagu soo celiyey. Laakiin kambani kale tagtay, waxay dhahday ninkeeda iyadoo saxiixiis isticmaalayo waraaqadaha waxay ku qortay ninkeeda markuu dhinto caymiska ee meeshaas lacagta u gelisay $2 milyan in ay qaadan doonto. Midaas way u martay, way u toostay macnaha. Okay, iyadoo sidii loo joogo, okay, waa in hadda dilka la qorsheeyaa. Marka maxaa ninkan la dilo oo maxaa la dhahaa dilka la qorsheeya, sooma? Ninkan kalena waa la socotaa. Okay, marka waxaa dhacday in gabadhii iyada guriga u alaalinaysa oo housekeeperka ahayd inay la hadashay, dhahdo, "Drugs ama maxaa la dhahaa, daawooyin ma haysa camal oo xanuun baabi'iyaal ahaan loo isticmaala jiraan oo aad u adag oo aad u culus?" Inkastoo la dhaho xanuun baabi'i ma hadda waxaas leedahay xanuun baabi'i miyaa wax dilaya? Xanuun baabi'i wax ma dilaayo, laakiin shay walba markii xadkiisa ka badan la isticmaalo wax uu dilaa, dhibaato leeyahay. Marka waxaa dhacday in xanuun baabi'iyo xoogaa badan ay u darsato, laakiin ay ka dhaadhiciso ninka, maxaa la qof aniga la shaqeeyo xanuun haya, dhabarkaa xanuuna, kan waay, kan balow waay, waxyaabahaasna inay dhahdo, ay dhahdo, "Kaniiniyaasha noocaas noocaas ii keen." Ya qoftan waa aamintay, ilaan qoftan iyada suuqa hadee tagto ee soo gadato biri ka maalin ee ninkaana siiso waxyaabahan tirada badan oo u dhinto oo baaritaan la sameeyo, waxaa la ogaanaa inay iyada gacmaheeda kusoo gato, sooma? Marka qoftan kale u dirtayba. Marka waxaa dhacday in gabadhan kala baxdo, keenta daawooyinkii ee gacanta laga saaro. Marka hadda waxaa la marayaa sanadka labada kun.
22-ka, 14-ka February, maalinta jaceylka adduunka, Valentine Day. Dadka xafladda waa dhigtaan sooma? Dadka cadaanka waa taqaanaa, Maraykanka ku nool, waa maalin xafladeed, waa maalin lamaane, waxyaabahaasay samaystaan. Okay, marka waxaa dhacday in daawooyinkii la keenay ee burburiso, ee burburiso, ee jajabiso, ee sida caradoo kale markay ka dhigto cunada sandwichka ay sameynaysa, cusba ahaana ku dartaba qofkan, inkastoo uusan ka dareemin. Hal mar markuu saan u goostay ninkii, xasaasiya ku kacda. Marka dhanka dhuuntaa barartay, wuu cararay, naqaskaa ku xirmay, wuu neefsan la'yahay. Laakiin nasiib wanaag waxaa jirtay iyaarkiisa, canugiisa asaga, saddexdiisa canug mid kamida ah wuxuu u yaalla wax la dhahaa EpiPen. Marka maxaa la dhahaa cirbadda? Marka waxaa loo isticmaalaa markii xaalada degdeg oo emergency, waxyaaba noocaas ay dhacaan, in qofka ismudo. Meeshuu ku cararay asagoo neefta dhibayso, dhuuntiina ku dhagan, ilaa naagtaa ma celin karta, haddii celis ilmiha arkayaane. Maxaa kugu dhacay dhoos? Meeshuu ku cararay, cirbadii waa isku dhuftay, meeshuu ku dhacay. Saas taa si buu ku badbaaday. Isbitaalaa la geeyey. Isbitaal markii la geeyey si waa la badbaadiyey ninkan. Ninkan markii saas ku badbaaday, wuxuu markuu saan gurigii ugu soo laabtay, wuxuu ku fikiray arrimihii wax isku qaban waayey. Qoftaan hadda ka hor intaanoo lacaga aad ku haysatay, haddana waxay isku dayeysaa inay ku samayso. Marka waa marka oo asxaabtiisa inoo waco iyo familkiisa waco oo isku keeno oo qado u sameeyo, leeyahay: wax weliba oo aniga igu dhaco ama dhaawac hadduu isoo gaaro ama dhibaato aniga igu dhacdo, qof kale yaa loo qabsanin, gabadhaan la dhahayo Kooro ah loo qabsado. Iyadoo horteeda kama dhahayo, mana oga arrintaa inay qaba oo isaga qabto. Asxaabtiisa, familkiisa dhammaan uu sheegay, wuxuu dhahay: hadday aniga shay dhibaata ay soo gaarto, qof kale looma raacanayo, qof kalena looma haysto, Kowraa loo haystaa. Okay, sidaa dhacday. Kooro weli kama quusan, waxaa ka go-an ninkaa inay disho, qaab walbay ku dilin karto, abaanta. Okay, maalmaha laga soo wareegtay wixii, maxaa la dhahaa, ninkii iyada deemiisidii lagu leeyahay, ninkii ganacsigiisii, shaqadiisa iska galay. Marka waxaa dhacday in haddana mar labaad gabadhii ay u dirsato, maxaa la dhahaa, daawooyinkii kiniinayaasha. Laakiin marka waxay dhahday kuwaas kuwo ka miligram badan waa ii keenaysaa, kuwo ka tiro badan waa ii keenaysaa, ma fahantay? Markaan ayagay keeni, laakiin wuu ka culus yahay markii la keenaya, wuuna ka badan yahay. Shan jibaar mid ka badan ii keen, shan jibaar mid ka culusna waa ii keenaysaa, ma fahantay? Okay, dhahday. Ilaa qofkii waxay dhahdeen u waday xanuunkii weli sidiisa u hayaa, muusan daynin. Gabadhii dee qofkan qof oo iska shaqaalo waaye oo guri oo alaaliye, waxay isleedahay booskaaga iyo booskaaga, maxaa la xaaskiisa waxay kuu dirsato si keen, kolley dana kugu jirtay inaa keentay. Ee baxday, sidii daawooyinka u keentay. Okay, markii maalin maalmaha kamid ah waxay samaysay Looro, waxaa u gadmay guri ee dalaalkeed camal gadmay adiga. Markuu gurigii dalaalka oo ka ahayd u gadmay, waxay samaysay qoftan in habeenkii markii guriga la imaado, iyada iyo ninkeeda keliya xaflad yar samaystaan, ay dhahdo: "Guriga i gadmay, ganacsigu wuu soo korooya, lacag intaa la ku gaday, maxaa la dhahaa, dalaalkeyga intaana ka helay, champagne cabeyna, kana cabeyna, cabitaankana cabeyna, kana cabeyna." Wax walbo ay ninkeeda ka dhaadhicin karto way ka dhaadhicisay. Marka okay, iyadoo sida ay tahay, waxayna samaysay champagne-kii wixii la cabayay, khamrigii, in kaniiniyaashii aadka u cuslaa oo marka hore ninkanba oo ku sigtay inuu dhinto oo isbitaal lagu geeyey, inay ku darto, sidii inay u budaajiso ku darto. Ninkan wixii wuu cabay, sariirtiisoo tagay, subaxii maba lasoo kicinba naf. Waxay bilowday marka inay 911 wacdo, ay dhahdo: "Halaga soo gaaro ninkeygii, xalay baa isla joognay, meeshaana wax ku cabnay, wuu seexday, muusa soo kicin." Adi ooyin waa taqanaa, ooyin dumareed. Qoftaa intay jili karta baasha waa jisha. Okay, sidaa loo waday, haddii la fiiriyey ninkan xalay keliya waxaan u isticmaalay oo iska seexday. Askarta marka waxay sameeyeen filinjeera la iska geliyey, baaritaan saas oo dheeraada ma la sameynin. Iyada marka waxay bilowday in $2 milyan ay qaadato, maxaa la dhahaa, hantidii qayb ka soo gaartay. Ilaa ninkii sida haddaa hore soo sheegnaba, the only way ay ku qaadan karta, qaabka keliya ay ku qaadan karta hantidaa waxay tahay in gabadhaani oo ninkan ka hor leexdo. Laakiin hadduu markaa furi lahaa, hantida ninkan xaquma le yeelan lahayn. Marka waxay samaysay in $2 milyan ay qaadato, dhaqdhaqaaqeeda muuqdo, ay dabaaldegto, ninkeedii kale Ninkaa ku qiyaamaysa la socoto, waxyaabahaasay bilaawday. Marka waxaa dhacday in dhaqdhaqaaqii iyo kaararkaas u isticmaalayso iyo naagtan waxaa dhan in isku aaday. Markii booliskii ay arkeen, booliskii waxa waaye shakiga galay adiga. Marka waxaa la bilaabay meydka inkii lagu sameeyey marka baaritaan. Waxaa la ogaaday daawooyin tiro badan jirkiisa in ninkan laga helay, waxyaabo oo miligaraamkiisa cirka ku jiraan, weliba hal maaha, laba maaha, 25 gaarayaan. Marka wixii uu cuntami waaye. Taada kale, ha ilaabin muuqaalka bilowgiisa inaan kusoo sheegnay in ninkan la dardaarmay familkiisa iyo asxaabtiisa oo dhahay wax waliba igu dhaco qof kale yaa loo qabsanin, qoftaan haloo qabsado kowre. Marka waxaa ciddaa dacweeyeenba sabab la-aan. Waxay dhaheen ninkan bilowshanka hore anaga nala dardaarmay, wixii aniga isoo gaaro qoftaana loo haystaa, qofka looma qabsan karo. Marka ma sidaasaa maxkamaddii tag, iska daba wareegii, maxaa la meydka baaritaan lagu sameynaya. Alulti maxaa la ogaadaba adiga in qoftan ninkan ku dul waday ee qiyaamaysay, maxaa la dhahaa, hantidiisii iyo deymihii ay iska bixin jirtay, waxyaaba dhan iyo xadiisay, wixii cadeen meesha la keeni karay aa la keen. Laakiin intii meeshaas la gaarinba qaybaa kasoo boodaa jirta. Waxaa dhacday in ninkeeda markuu dhintay ee buug qorto qoftan. Buug waxay qortay oo maxaa la dhahaa, oo dhehaysa "Are you with me?" Ila soca camal, ma fahantay? Markaas waxay leedahay qofka markuu kaa tago, buug marka wuxuu ka hadlaa qofka markuu kaa tago ama kaa dhinto sidee loo noolaadaa camal. Marka buug waxay kaaga hadlaysaa ninkan asagoo jannada ku jiro, ilmihiisa kor ka daawanayaa, adi wixii sheegi karto ee buugga ku sheegtay. Xitaa iyadoo si sarbeeban uu sheegayso ee buug waxay ugu dhex dartay qaabkii ninkaa u dishay. Weliba waxay istaagtay telefishinka, buugga promote garaynaysaa, maxaa la dhahaa, xayeysiina u sameynaysaa, buuggay hala gatay leedahay, telefishinka hortiisa ka oynaysaa, waa xasuustii ninkeygii, waxay sheegi karto ee sheegtay. Marka qofka noocaasa dadka way ku adkeyd oo buuggan qortay. Xitaa waxaa la sheegaa in buug iyada qorin oo ghost writer u qoro. Macnaha waxaa jira qofka buugga magaciisa lagu qoraa in iyada ay qortay iska dhigaysaa qoftan, laakiin qof kale qora buugga oo iyada ay shaqaaleysiisa, laakiin magaceeda ku qoran buug iyada inay qortay. Marka waxay ku qoraysaa sida loo noolaado ninkaaga markuu kaa dhinto, ciyaalkaa loo korsado, ciyaalkaaga qalbigooda sun u ilaabin ninkaaga oo asagoo jannada ku jiro kor ka daawanayo, adag ciyaalka ugu talagalay taagantaha buuggan. Waa masaas haa, xitaa promotion loo sameynaa buug, la xayeysiinaa, telefishinka la tagaa, telefishinka hortiisa lagu oynaa, laakiin cidda way ka maarmi, waxaa wuu ka dhaadhici waaya arrintaa, sababtoo ah iyaarkaaba la dardaarmaba, familka ha noqdaan, asxaabta ha noqdaan. Waxaa dhahayay haddii aniga markaa wax isoo gaaro qoftan qof aan ahayn yaa loo qabsanay. Marka maxkamaddii aa la gaaray, maxkamaddii cadeemihii wax walba markii laysku aadiyey lasoo hordhig meesha, bum, waxaa la ogaadaba qoftaan inay ninkan ku baxday. Marka waxaa dhacday in maxkamaddii ay ku xukunto, maxaa la dhahaa, xabsi daa'in. Aga badanaa dadkan waxay sameeyaan ismaba dilaan. Hadii qofka aada disho, waxaa arkaysaa qofka uu xukumaa 124 sano, 300 oo sano. In qofkaa gaarin waa la ogyahay. Anaga cimrigeena ummadeena Maxamed sal alay wasalam wuxuu iskamaba dhaafaba 60, 70, 80, 100 qofkii gaara nasiib lah. Marka 200 oo sano qof lagu xukuma arkaysaa, qof 125 sano lagu xukuma arkaysaa, qof waxaa arkaysaa oo lagu xukumay xabsi daa'in. Adiga sidii xabsigii ku gashay, caruurtii maxaa la dhahaa dowladda la wareegtay ama familkooda gacanta loo geliyey. Ninkeedii oo ninkan ku qiyaamaysa, horta asaga wax dembi u gaaran ninkan ma laha ayaga dhankooda, sababto ah ayaga ninka in ninka lagu kor wado joyce u arkaan dembi weyn uma arkaan. Asaga hantida kama qaadan jirin gabadhan, laakiin wuu ogaa ninka maxaa la naagta la qabo. Marka sidii uu kula joogay. Marka sheekadani intaas kusoo gabgabeyneynaa. Waxaana sheekada ugu magac darnay inaan hore dhahnaba naagtay ninkeedii dishay, kadibna buugka qortay. Marka waa qiso dhaba, sheeko dhaba oo ka dhacday magaalada wadanka Mareykanka ee magaalada Utah, taas oo ahayd in gabar Koori la dhahayo dalaalnimadii waxaa ka shaqeyn jirtay ee ninkeediiba ku baxdaba, kadibna buugka qortay, khiyaanana u geysatay. Marka haddii muuqaalka halaan ana soo gaartay, waxaan kaa codsanaa fadlan inaa muuqaalka subscribe saarto, in channelka subscribe aa saartaa dhehe, muuqaalka aa la garayso, commentina aa noo reebto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.